Ugu qaaliya aqoonsigii Somaliland, isaguna wax dhamayskiisii aanu sugayno.
Wax badan, wax badan baa loogu talagalay.
Cadowgeenna ha jabo, innagana maxay tahay isku duubnaada.
Wallahi aad iyo aad bay uga duwan tahay marka loo eego guulahaynu gaadhnay, marka sida ictiraafka oo kale, dee ictiraafyo badan oo kalena waan rajaynaynaa.
Maxay kaaga duwan tahay isleedahay 18-meeyadii hore 18-ka Mey?
Dee waxay iga duwan tahay ictiraaf baynu helnay, dalal badan oo kalena way noo dhawaaqeen. Dee waxaan leeyahay noo kaalaya.
Cadowga inaga jabiyo. Farxad baan maanta dareemaynaa, maalintan inoo soo noqonay calanka weeyaan.
Aqoonsi helay calankayga oo la tartama calamada caalamka oo waxa kurcirka maray.
Ayaantaan muuqa bay igu canaantaane, albaabkeeda goortan furana aamus ma aqaane, afarteeda layguma labiso wuu aftiriyaaye, waxyada markii loo qubay inayka loo dhiibo, abaalkeennu waatuu noqday ubad la laayaaye, amuurtii Hargeysiyo Burcaa qiimo ilaa weyne.
Waxaan ku sugannahay fagaaraha Khayriyada, isla markaana shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo qaybgelayaan bandhig faneed ay fanaaniintu ku qabanayaan, islamarkaana lagu soo dhoweynayo maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18-ka Mey. Garabkayga waxaa taagan fanaanad Ikraan Jaamac oo ka mid ah fanaaniinta ugu caansan ee geyiga Soomaalida. Ugu horreyn kusoo dhowow telefishinka caalamiga oo Cable TV.
Hooye, waan ku dhowahay. Waxaan leeyahay happy 18 May. Landriska oo dhan waxaan leeyahay isku duubnaada. Dee maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xorriyaddaasaynu haysanaa, nabaddaasaynu haysanaa, dee Ilaahay inoo siyaadiyey.
Maxay kaaga duwan tahay isleedahay 18-meeyadii hore 18-ka Mey?
Dee waxay iga duwan tahay ictiraaf baynu helnay, dalal badan oo kalena way noo dhawaaqeen. Dee waxaan leeyahay noo kaalaya.
Waxaa jira dhawaaqyo soo baxayo le ictiraaf baa imanaya, ictiraafyo waddamada kale oo aqoonsanaya dunida iyo warbaahinta caalamku waa hadal haysa, xukuumaddu way sheegtay. Maxaad ka filanaysaa isle?
Dee guul Somaliland waa guul baan leeyahay, waan gibir hore qaaday. Waa guul, waa guul Somaliland, waa guul Somaliland, waa guul. Dee waxaan fahan Ayaaba.
Hay. Haddaad heestoo dhamaystir nagu yar looqeysa.
Maya, imika ima, dee hadhow baan inoo heesayahay, hadhow baynu dee isla arki doonaa.
Hay, maxaad fariin u diraysaa ugu dambeyn shacabweynaha reer Somaliland?
Waxaan leeyahay cadowgeenna ha jabo, innagana maxay tahay isku duubnaada, gudeeyo dibadda laandariska waxaan leeyahay wallof.
Hay, qoyskaaga iyo carruurtaada maxaad?
Caruurtayda, hablahayga, hooyaday macaan, inamadayda, kulli kulli reer Somaliland oo dhan.
Hay, aad baad mahadsan.
Wallaahi horta aad iyo aad baan ugu farxay shacabkaygii halkan iskugu soo baxay oon is aragnay. Waxaana leeyahay reer Somaliland meel kastay joogaanba aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa maalinta sanad guurada. Waxaan leeyahay si wanaagsan u dabaaldega.
Maxay kaaga dhigan tahay isleedahay sanadkan ay kaaga duwan tahay sanadadii hore?
Wallaahi sanadka wax badan bay kaga duwan tahay. Sanadka waa layna ictiraafay, adigu waad garanaysaa taa. Marka waxaan leeyahay si wanaagsan u farxa, waxaan kuri qulubta ka farxa. Dee waa kaas, wax badan, wax badan baa loogu talagalay. Dee waa kaas.
Waxaan ugu faraxsanay, si aad iyo aadaan ugu faraxsanay in shacabkayga la farxo, aan la ciido. Waxaana leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland farxad ku dabaaldega, si wanaagsan ha loo xuso, nabad ku dabaaldega. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin madaxda qaranka halkan aad baan uga salaamaya, shacabka aad baan uga salaamaya, ciidanka qarankan sidoo kale aad u salaamaya. Idinkuna waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Maxay kaaga duwan tahay isleedahay 18-meeyadii hore 18-ka Mey?
Wallahi aad iyo aad bay uga duwan tahay marka loo eego guulahaynu gaadhnay, marka sida ictiraafka oo kale, dee ictiraafyo badan oo kalena waan rajaynaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa sanadba sanad kasii dambeeya inay dabaaldegeena iyo xuskeennu oo intan iyo in kasii ballaadhan noqdo.
Inaynu mar shanaad iyo mar afraad iyo mar lixaadba aynu joogno ciiddeenni, maalintii ciidkeena. Dee shacabkeena waxaa leeyahay waa ciiddeenni mooyaane dabaaldega.
Adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi ana farxad bay dhigan.
Maxay kaaga duwan tahay isleedahay sanadihii hore 18-ka Mey ee lagu soo jiray?
Waxay ka duwan tahay waa ciiddeenni, ciidda waa ciidda aan cidna lahayn weeyaan.
Somaliland waa la aqoonsaday, waa 18-ka Mey ugu horreeyay la aqoonsaday. Bal adiga ka waran farxadda dareenkaaga?
Wallahi waa la aqoonsaday, dalal kale waa aqoonsan doona insha Allah.
Adiga iyo inantaadi yarayd oo aad ciidanka bilayska ka tirsantay, dharkiina waad ku soo labistay inantaadi yarayd, bal ka war, waa sidee dareenkaaga farxadda?
Walaa waan faraxsanahay. Inantayda oo naagta Hindiyada, wadankaa Hindiya ka soo jeedaa, macafaamigeeda dhammaan Soomaali anug bay ka soo gashaa. Marka hubbigeeda waxay jeceshahay anu kama hor istaago. Wanaga hooyadeed ciidan tahay, ayeeyadeed hooyo ciidan hayd, awowgeed hooyo ciidan ha, macooyada xataa iyada macooyadeed ciidan bay ahaan jirtay. Marka tafsiirteedan ka hadlay, iyada tafsiirteeda maaha, tafsiirteeda anugta Soomaaliya ka soo gashaa. Marka.
Marka waan salaamaya.
Sabab kale waa hooye ciidanka booliska tirsan oo ku barbaarisay carruurteeda ee qarannimada.
Haa, waayo haddaan qaran noqonay walaa maxaan kaga barbaarinayay? Qarankaasaa huran ifii aakhirada, ama Hindiya ha tagto ama Malaysia ha tagto ama Ingiriiska ha tagto, kaasaa huran. Waay, waa dhulkeedii labaad wakaa.
Ay, soo dhawow, magacaa? Waxaad kala soo qayb gashay maalintii qarannimada ee lagu soo dhaweynayay xuska 18-ka May. Oo sidee maanta dareenkaaga farxadda? Maxay tahay fariinta u dirayso bahda qaranka, hadday noqoto madaxweynaha, ciidanka booliiska, shacabka intaba?
Horta Cabdiraxmaan Ciroon salaamaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland salaamaya, Cabdideerana waxaan ku leeyahay inaa abti u tihiin bale ina ciidanka booliiska
Shacabkan iyaga maxaad leedahay? Happy 18 May baad leedahay.
Happy 18 May shacabka.
Aad baad mahadsantahay.
Maanta farxad bay inoo tahay, cadowguna haynaga naxo, markaasaa iyo nabadgelyo, Ilaahay cadowga haynaga jabiyo. Farxad baan maanta dareemaynaa, maalintan inoo soo noqonay calanka weeyaan oo farxad baynu dareemaynaa. Ilaahay cadowgeena ha jabiyo, Ilaahay cadowgeena ha jabiyo. Somaliland waan salaamaya wey.
Maxay kaaga duwan taas leeyahay 18 Meydii hore 18-ka May?
18-ka May waxay iga duwan tahay, dee jawgeenu wuu fiican yahay, markaas sanad ka dambeeya in horumar sii gaadhayna insha Allah.
Waxaa hore dal baa Somaliland u aqoonsaday, waxaa la filaya inay dalal kalena aqoonsadaan Somaliland.
Maanta haa, aqoonsigeena waynu filaynaa, guusheena waynu gaadhaynaa, dee saaya farxad haddii Ilaahay yidhaah.
Waxaan ku leenahay maanta waxaan u taaganay soo dhaweyntii 18-ka May. Waa maalin nagu qaaliya, aqoonsigii Somaliland isaguna dhamayskiisii aanu sugayno, maalin aad noogu wacan oo ballaaran weeyaan. Madaxweynaha iyaga qaranka Soomaaliya salaam, ciidamada qaranka guulaysaanu leenahay, guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Maxay kaaga duwan tahay kuwii hore?
Alla bisinkiyo lamama soo koobi karo. Barwaaqo waa dalkayga aqoonsi helay, calankayga oo la tartama calamada caalamka oo waxa kurcirka maray, maasha Allah, wax la soo koobi karo weeye ma aha. Inaan weyne yar baanu jirnaa, Ilaahay waxaa ka rajaynaa taayatu ka sii weyn. Marka idinkana ducaan idiin rajaynayna.
Ay, aad baad mahadsan.
Ayo.
Somalilandna ictiraaf maydii horena maydan way ka bedelan tahay. Marka waxaynu halkan anigu aan ugu soo diyaariyey gobol la yidhaahdo Cirmaax.
Intaad gabayga u goysay waxaad tiri meydii hore meydii ka duwan tahay, maxay kaga duwan tahay?
Maydii hore waxay kaga duwan tahay, meydadii hore Somaliland ictiraaf ma haysan, maydanna ictiraafna way haysataa, qaar kalena way soo socdaan ictiraafyo kale. Markaas siisay kaga duwan tahay.
Maxaad ugu talagashay qarankaaga sugaan?
Waxaan ugu talagalay gobol la yidhaahdo Isha Taariikhda. Wuxuu leeyahay: in dhaweydba gabaygii ma tirin aaladda ahaaye, ayaantaan muuqa bay igu canaantaane, albaabkeeda goortan furana aamus ma aqaane, afarteeda layguma labiso wuu aftiriyaaye, ilinkii Hadraawi ka baxaan ka ambaqaadaaye, afartaa intaan alif ka dayay ararka mawtaay, ma admeeyey sidii arka eegi gacalkeeda ama geelka reeb loo ilmo ororka bixay. Adduunyada taariikh dhacdaan ku akhriyayaaye, alhuubada Soomaaliyaan idin ogeysiine, Ingiriisku maantu kacay ee aaday waddankiisa, xornimada iftiinkana markaan anigu soo qaatay, waa tahay innagu guurreeye aadnay Xamartaasi, awood dowladlaan lahaa dhisaa ku istareexdaane, Afrikaan lahaa ugu sarreey bilahaanteedi, ubaxyada markii loo qubay ee ilanka loo dhiibay, abaalkeennu waatuu noqday ubad la laayaaye, amuurtii Hargeysiyo Burcaan cidiilaa weyne, amuurtii Hargeysiyo Burcaan cidiilaa weyne, umusha la dooxiyo waa tay odaya laayeene, inamadii ku kacay waa tii ay uura kiciyeene, alla qabay cadceed bay mar qura amar ku joogteene, aakihii ma adkay, aakihii iyo rasaastii markii lagu asqaysiiyey ma adkaysane, waa tii ay ooda jebiyeen, afka goosayna siyaadoo aarmigii dhigeen, iyadaan ilduufsiinaan kugu ilaa waayo, iyadaan agoontii la dhigay gudanin aarkeeda, ila soo midoobaa mar kale ku antaxootaane, miyaydaan inkaartii ahayn dunida aafay, miyaydaan ahayn kuwan ogaa ayeeyidooda, Israa'iil ayaa kugu dhigtay adhaxjabkaagii, abaal daranaa ka badsiya qarso taladaada. Afartaa intaan alif ka dayay ararka mawtaag, ma admeeyey sidii arkaciyay eegi dacalkeeda ama geelka reeb loo ilmo ololka deexaan, imiroolka dahabka iyo ururka shidaalka, arladaa nimcada yuururtaan ku istareexayn, abaal layma siinne rag baa iilka loo dhigay, aqallada madfaxa lala dhiciyo ururka naafoobay, Asalkeedu maybu ahaa udubdhigeedii afartan kanal iska dee yararta ma u tahay ma ameeyey sidii arkaxiyo eegi dacalkeeda ama jeelka reeb loo idmay ololka deexaanka iyadoo irmaankii gabtay oo adhaxdu naafowday Ilaahay ciruu noogu diro uunka wada deeqiye iminka adeerkeeda dhalay ubadku maalaay ifka ugu sarree uumiyaa udubka taariikhda aakhirana albaabadii jannada aqal lagaa siiye iftiinka calankaygana iyo oogta waaberiga onkadkiiyo hilaacaa sidii lagu arooraaye ilays weeye Somaliland idil ahaanteedi adduunweynuhuna ictiraaf ugu bushaareeye Ilaah baa u keenaa shacbigu ha istareexeene milatariga ololkaa uu cadow ka soo ooyo halkay iligta saaraanba waa una iyo qiiqe Allahayow nimcaa noogu daaragna guushii. Waxaan jeclaan lahay in ahda warbaahinta, anigu horta abwaan baan ahay inta badan suugaanta, waxaana inoo soo socda gabay kanba ka xiiso badan oo la yidhahdo Cirmaax. Waanu jeclaan lahay inay nala shaqayso haddii Ilaahay ka dhigayo Horn Cable TV. Waa TV-ga ugu qaalisan, TV-gii soo saaray Sooraan Ismaaciil Sugulla adeerkay ahaa weeyaan. Marka waxaanu jeclaan lahay inaan sidaa adeerkay ula shaqayn jirtay lahay oo naxariistayna annagana noola shaqaysaan. Waa suugaanta.
Wadamo ayaa ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeestay, maxaad fariin u diraysaa kuwa?
Kuwa horta marka hore ictiraafka Somaliland waxa aan cidin celin karaynin waa hal qodob oo ah calanka tawxiidkana ay ku taallo laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waxaan u sheegayaa uun inay iska daalayaan kuwa ku mashquulsan ictiraafka Somaliland ku mashquulsan, waayo Ilaahay baa adduunyada oo dhan maamula. Maadaama Ilaahay adduunyada oo dhan maamulo, Jaynana Ilaahay isma hortaagi karo, Ismaaciil Cumar Gelana Ilaahay isma hortaagi karo iyo Xasan Sheekh Toonna. Marka amar Ilaahay bay ku socotaa, tani ha ku daalina un baan leeyahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.